Nusuusta ku soo aroorta qura haddaan is idhaahdo akhri baa wakhti qaadanaya. Laba qiso nebiga uun idinka sheega calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo safara ayaa nin acraabiya ku soo baxay. Ninkii acraabigaabaa soo dhoweeyey, si fiican buu waa marti soore. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday cidiyad ku yeelato wuu abaalgudi jiray. Ma jirta cid Nebi Maxamed wax tartay oo aanu isku dayin waxa ugu badan inuu taraa. Abaallaawa ma ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo yad ku leh, abaal ku leh, wuu abaalgudi jiray. Markuu arkay ninkan marti sooray buu wuxuu ku yidhi, ii ballan qaad inaad noo imanayso, noo kaalay buu ku yidhi, Madiina igaga daba kaalay oo ku abaalgudayaaye. Waa iska tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii markuu tegey ayuu Madiine kaga daba tegey. Madiine markuu yimi buu nebigu soo dhoweeyey. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi, sal, waxaad doonta i weydii, maanta wax i weydiiso. Ninkani waa nin reer miyiya. Hanka ninka baadiye joogaana inta badan dee inaha uu la nool yahay buu qofku la han yahay. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan rabaa hal aan fuulo oo weliba irmaan bay riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan iyo ceesaamo aan maallo, xoogaa adhiyo irmaan iyo neef geelo aan fuulo. Dabeetana siiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisiisuu ku soo jeesto wuxuu yidhi, acajastum an takunuu mila cajuuzi bani Israa'iil? Waryaadhan, war miyaa ka liidataan habartii reer Banu Israa'iil buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiyo, habarta reer Banu Israa'iil maxay ahayd? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay islaan reer Banu Israa'iila Nebi Muuse markii uu hijrooday ee uu ka baxay Fircoon iyo meeshii uu maamulayey ee ay safarka ahaayeen ayay waddadii ka lumeen. Deetana way soo noqdaan, waddadii bay heli kari waayeen, lumistaa ku badatay. Dabeetana waxay idhaahdeen, Muuse u istaag. Raggii la socdaa waxay idhaahdeen, ballan baa jira Nebi Yuusuf uu reer Banu Israa'iil ka qaaday oo aynan fulinin, waxaynu la lulumaynaa waa ballankii Yuusuf baan u malaynaynaa. Waa maxay buu yidhi. Waxay dhahdeen, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, reer Banu Israa'iil oo haddaa meeshaa ka baxdaan maydkayga ha kaga tegina, iga qaada xabaashayda qodoo iga qaada anigana. Markaa ballankaasuu naga qaaday bay yidhahdeen Nebi Yuusuf markuu geeriyoonayey. Marka waxaynu la lumaynaa baan filaynaa ballankii Yuusuf baynu khilaafnaye, Nebi Yuusuf aan raadinno. Yaa garanaya baa la yidhi xabaashii Nebi Yuusuf? Waxaa la yidhi habar unbaa wax nooloo iminka garanaya, hal islaanabaa hadhay, habartaasaa hadhay. Habarta igu yeedha buu yidhi. Habartii baa loo yeedhay. Habartii baa waxaa la yidhi, waxaan rabnaa inaad na tusto buu Muuse leeyahay meesha xabaashii Nebi Yuusuf. Waxay tidhi, xukumkayga ha laysiiyo. Oo waa maxay? Inaan jannada kugu raaco, jannada kula gala bay tidhi Nebi Muusow. Waa habar janno doonaysaa. Haddii aniga intaa haddaan layga rabo, aniguna waxaan rabaa maxay? Jannaan doonaya. Hankeedu halkaasuu taagan yihi. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamayaa Muuse arrintu ku yaro weynaatay. Ilaahay baa u waxyooday Muuse, waxaa la yidhi xukumkeeda sii, islaantaa xukumkeeda sii, waad leedahay baa la yidhi, ballankaa laguu qaad inaad Nebi Muuse jannada u raacdid ee tilmaam. Waxay tidhi nawadiya. Waxay keentay meel mustanqaca, meel biyo fadhiisiyo qurun ah ayay keentay. Waxay tidhi, meesha tan biyaa ka dhura. Meeshii baa biyaa laga dhuray. Markii meeshii la engejiyey waxay tidhi, halkaa qodo. Dabeetana meeshii baa la qoday, waa laga soo saaray. Dabeetana safarkii bay bilaabeen, taabuutii Nebi Yuusufna waa qaateen. Waddadii unbaa Ilaahay toobiye uga dhigay markaasiyo reer Banu Israa'iil sidii bay ku galbadeen oo Ilaahay ninkii Fircoon ahaa iyo kooxdiisii uu ku dhaafiyey oo uu soo gaadhi waayey. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninkii uu yidhi sal ee wuxuu hungurigiisu noqday neef geela iyo 30 adhiya, waxoogaa adhiyo uu maalo, ayuu wuxuu leeyahay, cajastum an takunuu mila cajuusi bani Israa'iil. War ma reer Banu Israa'iil habartoodii miyaa ka liidataan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii saxaabigii yaraa ee Rabiica ibnu Kacb alaslami xadiidkiisa inta badan maqasheen. Insha Allah waxaan axaadiis sheegay wakhtigoo gaaban baan u soo koobay, insha Allah waa wada xasan iyo saxiix.
Si ay culammadu soo naqliyaan, Rabiica ibnu Kacb Alaslami saxaabi yar buu ahaa, dhallinyaro ah, laakiin wax mahaysatada ka mid ah, ahlu sufaha. Sufadu waa masaajidkii nebiga xagga dambe berandu ku lahaa ay hadhsadaan saxaabada aan guri iyo waxba toona magaalada ku lahayn ee iska baahan ee ay halkoodaa seexdaan oo hadhsadaan. Ragga halkaa joogu ka mid ahaa, nin dhallinyaro ana wuu ahaa. Wuxuu jeclaystay inuu nebiga u adeego. Dabeetana albaabka nebigu seexan jiray. Intuu kabaha nebiga soo diyaariyo iyo weysadiis iyo waxaa intuu soo diyaariyo ayuu albaabka nebiga seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nebigu inuu gamay waxaan ku garan jiray markaan tasbiixda maqli waayo. Inta uu nebigu soo jeeday wardi unbaa bixi jiray buu leeyay, subxaanaladiisaan maqli jiray. Nebigu inuu gamay wuxuunba calaamadii ahaan jirtay buu yidhi. Marka aan maqli waayo tasbiixda ayaan garan jiray buu yidhi inuu nebigu gamay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu tooso ee is idhaahdo bax oo kaadi iyo xaajo tag, ayaan soo boodaayo waxaan la diyaarahay buu yidhi labadii kabood iyo weysadii. Labada kabood baan u dhigaa, weysadana waa u qaadaayo waa raacaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa arkay wiilkan yar ee dadaalaya. Dabeetana waxaanu nebigu ciddii wax u samaysaa waa u abaalgudi jiray, abaallaawe marnaba ma ahayn. Maalintii dambu nebigu u yeedhay wiilkiiyo wuxuu ku yidhi: "Sal, waar bal waxi weydiiso, maxaad doonaysaa?" buu ku yidhi. "Maxaan kuu qabtaa? Waatana aniga waad i caawisay, adna waxaan kuu qabto sheego." Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, aan soo fakero, soo tashado." Wuu tashado, wuxuu yidhi: "War Nabi Maxamed, maxaad weydiisataa?" Dabeetana wuxuu yidhi: "War adduunye haddaad weydiisato soo berri dhiman maysa, adduun muxuu tarayaa?" Waa nin baahan oo masaajidka xaggiisa dambe hurdaa, waxba haysanin. Kaan waxba haysanin ayaa haddana adduun agtiisa wax yar ka yahay, oo wuxuu leeyahy: "War haddaad waxoogaa xoole adduun Nebi Maxamed weydiisato, adduun muxuu yahay? Soo berri laga tegi maayo." Wuu soo noqday, wuxuu yidhi: "Waan tashaday, Ilaahay rasuulkiisiiyo." "Haye, maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan saaxiib kugula noqdo. Adduunka waa anigana waan ku arkaayo, waa kaag dhowahaye, jannadana inaan kaag dhowaado, yacni waa jannada dhulkeeda sare inaan ana tago." Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu yidhi: "War yaa kugula soo teliyey? Tala nin yar ka weyn dee tani, tala nin yar ka weyn, yaa kula soo teliyey?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Cidna. Ee adduunkaan arko dee adduunku markaa arkay inaanu wax naf la ahayn ayaan sidhi," bu yidhi, "Nebi Maxamed ha ka hadhin ee aakhiro jannada xagguu tago in Alla ku geeyo weydii." Awa hayra daalik buu nebigu haddana yidhi. Waar waxaan taa ahayn may weydiinaysaa? Jannada Ilaahay ba hayee, bal wax kaloo un waxuun may weydiisanaysaa? May buu yidhi, anugu intaasaan rabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu ku yidhi: "Haddaba acinnii calaa kathrati sujuud, bal haddaba adna igula dadaal oo igu gargaar sujuud badni, salaadda inaad badiso, adna bal dadaal, annaan Ilaahay kuu baryo subxaana wa tacaala." Yacni hamigiisu halkaasuu joogaa. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahay waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Midna hadaf iyo matlab dunawiya buu leeyahay, midna kuwo kaluu leeyahay. Haddaynu dib ugu noqonno taariikh.